الله ذكركم نور القلوب وطهارة ذنوب بل وكاشف الكرب سيدي طه محمد.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، سيدي طه محمد.
الله ذكركم نور القلوب وطهارة ذنوب بل وكاشف الكرب سيدي طه محمد.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، سيدي طه محمد.
الله راكب بالموبقات منك يرتجي الهيات والعطايا الوفرات سيدي طه محمد.
Waxaa mahad iskale Allah subxaanahu watacaala galabtana soo waafajiyey majliskan aan kusoo booqanay sheekheena. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan leenahay caafimaad Allah noo siiyo. Runtii ciyaadatul mariid iyadoo ay tahay xuquuqda guud ahaan muslimiinta isku leeyihiin, haddana sheekheena waajib ay nagu tahay inaan mar walba aan soo booqano. Marka waana soo daahnay. Jamaacadu runtii waxa waaye waa dad axbaab ah oo ku midoobay nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa. Waa marka dad kala duwanoo haween ay ku jiraan bannaankay taagan yihiin. Waxaa ku jiro rag kaloo kala duwanaa ku jiro, ayaguna qaarna ay naga maqan yihiin, inta badanna hadda waa joognaa galabta Ilaahay fadligiisa subxaanahu watacaala. Marka jamaaco gooniya oo shiiqa soo booqatay ma nihiin, waxaan nahay xer shiiqooda soo booqataan nahay. Marka insha Allahu dhammaanteen sheekhu xuquuquu nagu wada leeyahay. Inteena badan waxaa waaye si mubaashir ahaan shiiqa wax uga dhegeysanay, inta kalena uun si waasidahay kusoo gaarteen is leenahay. Marka insha Allahu socodkeenu marka sidaas waaye. Jamaacada Jamaacatul Khayr Wasuruur oo galabta Ilaahayna waafajiyey subxaana watacaala inaan sheikha aan soo booqano, sheekheena Sheekh Maxamuud, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad ha noo siiyo.
Axibati alkiraam, majliskan karaamada ee khayrka badan dadka ku sugan oo ugu horeeya sheekheena Sheekh Maxamuud iyo mashaayikhda inteeda kale iyo culummada ee xirta, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, warma herina sheikhaa noo dhameeyey. Booqashadaasaan u imaanay inaan soo booqano waalidkeenna sheekheenna Sheekh Maxamuud. Sida sheekha hore u sheegana daahana waa ka tacsiyahaynaa. Waxaan kaloo meesha ku wada aragnaa inteena sheekha siduu ahaa jiray, xaaladiisu siday tahay. Marka sheekhana waa u duceynayna in Ilaahay caafimaad taama uu siiyo. Waxayna ku tusinaysaa taas nabiga caleyhi salaatu wasalaam soo ka hadlaayo imtixaanka ummadaha la imtixaanayo, wuxuu yidhi: ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaau thuma alamthalu falamthalu. Dadka waxaa imtixaanka ugu badan la marsiiyaa nebiyada, kadibna dadkii nebiyada usii dhow oo aada usii shabihi og ayaa imtixaanku kusii badan yahay. Marka waxaan markhaati ka wada nahay oo shuhuuddu ciyaan ka wada ahayn juhdiga sheekhayna uu geliyey fidinta diinta nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo ku dayashada nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka xanuunkiisa caafimaad Allah ugu bedelaan leenahay. Anoo afka jamaacada dhammaan ku hadlaayo, booqashadan waa wax naga waajib nagu aheyd oo aan kasoo daahnaya sheikha. Haddaan soo booqanno, sidoo kale waxaa aada noo soo booqan jiray jamaacadana ka tirsan wiilashiisa, ayagoo markasta markaas shiiqa noo matalaya. Marka haddaan ka maqannahay iyo haddaan la joognaba, sheikha qalbigeenu ku wen yahay, qalbigeenu aad noogu yaalaa. Culimmadeena hore waxaa laga sheegaa Imaam Shaafici iyo alimaam Axmed bin Xambal, laba nin oo aada isku jecel ay ahaayeen, aada isugu tegtegi jireen. Marka Imaam Shaafici iyadoo meesha laga waramayo maqloo laleeyahay Imaam Axmed waa booqataa, asna waa ku booqdaa. Imaam Shaaficigaana weynaa. Marka warkii uu ka hadlay wuxuu yidhi: qaaluu yazuuruka Axmed watazuuruhu, qultu lfadaa'ilu laa tufaariqu manzilahu, In zaaranii fabifadlihi ow zurtuhu falifadlihi walfadlu falfadlu fi lxaalayni lahu. Dadku waxay leeyihin uu yidhi Axmedaa booqanaysaa oo Axmed bin Xambal laga wado, asna waa kusoo booqanaya. Markaasaan waxaa uga jawaab uu yidhi mar walbo aan booqanno iyo hadduuna soo booqdaba gurigiisa fadaa'isha iyo karaamaadka iyo khayrka ma khilaafayaan oo lagama weynaayo. Hadduu isoo siyaartana fadliga asaa iska leh, haddaan soo siyaartana fadliga asaa iskale, mar walba fadliga asaa iskale. Sheekh annaga haddaan soo booqanno iyo haddii fariintiisa amba wixiisa na soo gaarto, mar walba fadligaas asaa iska lahan leenahnay. Insha Allahu tacaala daahay aan soo dahnan aad ha noogala raali noqdo.
Alxamdulilah uma alxamdulilah, ilaaha mahad iskale oona soo xaadiriya majliskan. Anku cilmi ma naqaan mana sheegayn, laakiin waxaan nimiday goobta cilmiga. Waxaan u nimid inaan soo barakaysano sheekheena Sheekh Maxamuud, khayr Allaha siiyo. Wax badanoo naga mudan waa sheekhayn, caalamkeynna waaye, caabidkeynna waaye. Marka waxaan dhahnaan soo barakaysano, aan kor tagno, hanoo soo duceeyo. Sidaasaan ku nimid, raganimana kuma socon. Marka waxaan rabnaa in raadla ahaado oo saas socodkeyna oo sidaas yahay. Cilmi ma keenin, laakiin waxaan lahayn haddii Alla kuna soo barakaysta, ajirna aad ka heshiin, una soo duceeya, isaguna ha idin soo duceeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.